Khayr qaabiyo awlaad wiilaliyo gabdhaba, wanaag badan idinku soor. Dumaashida wehelsaniyo walaalkay Calisako, aflaxa isku wara oo jacaylka wadaaga abi. Weynuhu ubad khayr qaabiyo awlaad wiilaliyo gabdhaba, wanaag badan idinku soor. Dumaashida wehelsaniyo walaalkay Calisako, aflaxa isku wara oo jacaylka wadaaga abi. Weynuhu kuwiila dhasho halkay wadayaasha iyo waxyuhu ka xidhiidhsan yihiin. Weynuhu kuwiila dhasho halkay wadayaasha iyo waxyuhu ka xidhiidhsan yihiin. Inaad qoys wacan dhistana si weyn baan ugu farxe. Walaal magacaaha jiro. Inaad qoys wacan dhistana si weyn baan ugu farxe. Walaal magiciin ha jiro. Weynuhu ubad khayr qaabiyo awlaad wiilaliyo gabdhaba, wanaag badan idinku soor. Dumaashida wehelsaniyo walaalkay Calisako, aflaxa isku wara oo jacaylka wadaaga abi.
Wadnayaal isdoortaa tihiin, nolol wadaagay, owad gabdhiyo wiilal.
Calisaki arooskiisii ayaa waxaan ka suganay wiilka Saalax Sanaag ahaa. Markaasaa Harti iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxaan ku idhi Hawiye iyo Digif iyo Mirifle iyo waxaan ku idhi Raxaweyn iyo adduun oo dhan, Jareer iyo Raxanweyn, giddi waxaan sugaynay Saalax Sanaag. Waxaa la wada lahaa mee Saalax Sanaag, weeri Saalax Sanaag, weynakayaa Saalax Sanaag. Waxaan ku Hargeysa ma imanaysaa? Saalax Sanaag ma soo socdaa? Hibaaq iyo Calisaki iyo Saalax Sanaag waxaan kuhi sidii ma isugu ooyayaan? Waxaan kuhi walaalkayow, walaalkayow, walaashayay horey usoo wada qaadeen, ma ka dhici doonaa? Waxaan ku idhi dee wiilkii wuu noo gooyey. Waxaan aragnay wiilkii oo baan aragnay ka ninkiniya aroos ku yaala Nairobi, Kenya. Waxaan ku idhi yan hadal igu dal, naag bay la socota bilaa dulqaad. Waxaan aragnay wiilkiio studio wiilka la dhaho isa qabata Haliil Studio uu soo dhigay wiilkii Saalaxayo aroos ka jaasayo ay ka rifatahay. Wiilka maxaa ku dhacay? Reer Nairobi iyo Saalax Sanaag maxaad ku samaysay? Saalax Sanaag waxaa ku qalbi jab weyn baa ka muuqday inaan fiisinka yaal ku shitay. Allah ilaahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay walahi. Soomaali baa qofku aad iyo aad baan uga qof Soomaaliya halka booliiska ku qabtay ha muy wuxuu qalday dhinac baa loola dhexdo jaac way kugu tahay. Marka Faarax Soomaali waa ka xunaa ino Xaliima. Waxaan idin hadal igu daalo wiilkii Saalax ahaa, reer Nairobi maxaad ku samaysay wiilkii? Waxaan ku yidhi inay qalbada xanuunaysay inuu saaxiibkii la joogo bay ahayd, asxaabtiisa la joogo. Aad baan uga xunnahay. Saalax dagaalkaasi muu saamayn naga dhex dhaca annaga iyo reer hebel, laakiinse arrimo adag ba meesha u jooga, kama noqon karo xagga kuma soo. Arrinta way adag tahay, ma garateen dee Soomaaliya oo dhan. Marka ilmaadeerayaal, Saalax uqaac baa naga yeedhisay. Haddaan anagu hartinay, waxaan rabnina arooska ka soo muuqatid in adeer. Annagu waxaan meel weeri Saalax, weeri Saalax guraya baan nahay ina arooska kasoo muuqatid wiilkiina adeerka ahaaye. Waxaan ku uri aad isku wadanka ahaydeen oo isku tolka ahaydeen inaad ka garab muuqatid oo heesu qaadid su kuugu qaaday adiga iyo gabadhaadii nasteexa idigu kala kiciyey, laakiin may noqon adeer. Soorey Calisakiyo hambalyan ku leena, isku waara, uga khayr qala kala hela. Waxaan ku yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, odaygii Faysal Bootaan kala dhala adiga in adeertaa gabadhaad isguursatay. Waa ducadii halkii ugu dambeysay. Marka Calisakiyo hambalyan in adeer ku niri arooskaaga.
Heesta Puntland bay rabtaa. Qofkay Puntland bay ku khafiifteen. Warya iga reeba inaadeer. Heesta Puntland noogay kulahaa. Badhan iyo bahalka maynaan goosan inagu Puntland baa nahay.
Waa Puntland baan nahay.
Alla baay, istakfirala, Warsangeliga qalbadaa jaban Puntland bay weli ka dhexewsiiya. Anugu naag reer baakhira waa. Horgalad weeyaan, ana horgalada ku cibaadaysanaya cabaarka bacdi. Marka cunada la cuno, Chick-fil-A bay cunaysaaye.